Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo dunida dacaladeeda naga dheehanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii suugaanta iyo sooyaalka taariikheeda hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo toddobaad walba uga barateen inaanu ku falanqayno hiddii iyo dhaqankii Soomaaliya ay ahaan jireen. Toddobaadkana waxaaynu diiradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda le uu qadaro, farshaxanimadii ay haweenka Soomaaliyeed lahaayeen wakhtigii hore dhanka reer guuraaga, agabka guryaha lagu dhiso iyo weliba heesaha howlwadeennada ay ku maarayn jireen shaqadooda wakhtiga ay ku guda jiraan howlahooda. Daawasho wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaa dunida dacaladeeda naga daawanaysaan.
Ay raaciyaan heesaha howlwadeena ay ama buraanbur ay uga heesaan inta ay ku guda jiraan howlahooda, sida marka ay sameynayaan kabadda, marka ay tolayaan cawska, marka ay lulayaan haanta. Waxa aynu ugu horreysin doonaa qodobka ugu horreeya miiska inoo saaran uu yahay sida ay gabadha haweeneyda marka ay kabadda samaynayso ay ugu heesto iyo weliba waxyaabaha kabadda laga sameeyo. Sida aynu wada ogsoonahay daawadayaal, waxaa laga sameeyaa kabadda amaba laga tolaa maydhaxda galoolka. Bal iyadoo inoo falanqayn doonta haweeney ka mid ah haweenka wax ka bartay ururka hidaha iyo dhaqanka Habaro kuna sugan isla goobtaasi, iyadoo caddaynaysa waxyaabihii wax soo saarka farsamadeeda, isla markaana kusoo bandhigaysa kabadda waxa ay ka samayso iyo weliba inta ay ku guda jirto waxa ay ugu heesto amaba ugu buraanburto. Daawasho wanaagsan.
Xabsatay kabadey xamuleeye hadmaanka xilbeelaaye waranwaranmeeye waxtayloon warqada dooniyaaleeye ogeedbageedka u dheer laga garaayo galool mudhay mulaaxdiisa geedunadu raagto roori weyne raggana ma ugu yeednaaye. Xabsatay kabadey xamuleeye hadmaanka xilbeelaaye iga xilbeeshaaye xadhiga beegiyo masaydaad hadiyataaye geedba geedka u dheer laga gaayo galool mudhay mulaaxdiisa.
Geedba geedka u dheer laga garaaciyey galool mulay mulaaxdii geesi geel keeno gaari hanataa garool loogu daaha allaylehe. Geesi iyo gaari ayaaba nasiib u yeeshay in ay kabadii guriga loogu dhiso. Waa tahay aan halkaa kaga nimaadno daawadayaal qodobka.
Gabadha haweeneydaas waxa ay sameynaysay amaba ay tolaysay kabad, iyadoo oo inta ay ku guda jirtay u qaadaysay hees howlwadeena amaba buraanbur, isla markaana farxad gelisay daawadayaasha indhaha. Bal qodobka labaad ee miiska inoo saaran tolo muxuu noqon doonaa? Waxa uu yahay haweeneyda Soomaaliyeed marka ay haanta lulayso ma waxa ay samaysaa way lushaa mise waxa ay u qaadaa buraanbur amaba hees u gaar ahaanteeda? Bal iyadoo oo lulaysa daawadayaal mar kale.
Kula buubtay laba qaalin, kula buubtay laba qaar lagu kala jiro. Hoobena heedhena, hoobena heedhe, hoobena heedhena, hoobena heedhena, hoobena heedhe. Dhigdhiga dhabar yarnaya, dhigdhiga dhabar yarnaya, dhigdhiga dhabar yar waagii dharaarow iyo soma dhanaanaad dhanaanaatid walayna dhigayaado inankii dhaqaaqtiiyo geli dhabadaqaad dhabadaqaad iyo idihii dharaarsade oday dhaari kaylaad somana dhanaanaad. Iyoy haanto hobe, iyoy haanto hobe, iyoy haanto.
Bal iminkana daawadayaal, barnaamijkeena qodobka saddexaad ee miiska inoo saaran waxa uu noqon doonaa cawska oo ka mid ah waxyaabaha guriga lagu dhiso amaba lagu qurxiyo, iyada oo uu magacyadiisu ka kooban yihiin waaxyaale, googoos, isku joog. Isla markaana waxay inoo sharaxi doontaa haweeney ka mid ah haweenka ku howlan soo celinta hidaha iyo dhaqanka, isla markaana xasuusinaysa
Farsamadii ay caadada u lahaayeen amaba dhaqanka u lahaayeen haweeneydeena Soomaaliyeed.
Daawadayaal, in badan aynu soo wadnay barnaamijkeenan, in badan baynu ka sheekaynaynay farshaxanimadii ay lahaayeen haweenku. Bal aynu ku yara nasanno ciyaar ka mida ciyaaraha hidaha. Waa tahay, halka aynu kaga soo gudubna ciyaartaasi.
Iminka waxaan isku soo dhaweyn doonaa abwaankeena qaaliga Jaamac Xuseen Axmed oo inoo qaadi doona gabay uu la hadlayo dhalinta kuwa habaabay.
Annagoo habaraanu nahay, hindiya dhaqan baanu nahay, hooyiyo aab baanu nahay, hanaankaan wada lahayn. Hubqaadkeennu waa sidaasoo hablihii oo labisanoo halkaa maraya, hooyadii oo maraysa, hilaac bilicdii ka wacan ma hadha waanaygaho sidaan kuu habaa hantiya hadaaq waa kaan ku baray. Hindaha ruuxii ka tegey ee habaabaan la hadlaya. Eeg, way kala reebaysaa carruurtii. Hufnaanta luqadeenna, luqaddanaynu ku hadlayno waa luqadda luqada ugu hufan, xataa carabida dhig. Inay layska wada eedeeyo ma ogolo. Oo carruurtii qaar bay reebay oo leedahay oo hagaagsan. Hindaha ruuxii ka tegay habaabaan la hadlaya. Waxay kaloo leedahay hadhuub culaylaad lahayd, car baan kugu habi jiroo habroor weligaa ma arag, hog baan kugu uumin jiray, haynteennaa wada dawaaho waqay nacab kuma hordhigo. Ma hadhawaanaygaho sidaan kuu habaa hantiya hadaaq waa kaa ku baray, dhashaadaadu haynaysaa. Hindaha ruuxii ka tegey ee huga iyo midabkaba bedelay oo habaabay baan la hadlaya. Hadda kuwiina aan bedelin oo miyi way badan tahay. Halqigaa lagu kala yaqaan haybaday kala leeyihiin iyo hibada kuu goonida waa astaanta.
Dhaqankan daawadayaal, sidaynu wada ogsoonay dhaqankeena iminka wakhtigan la joogo waxaynu adeegsanaa markay dagaalamayaan, maxay tahay, waxaa la hagaagsadaa adeegsadaa mindiyo, waxaa la adeegsadaa rasaas, waxaa la adeegsadaa madfacyo. Laakiin wakhtigii hore dhaqankeena siduu ahaa waxaa la adeegsan jiray leeb, qaanse, waran. Bal aynu eegno oo aynu jalleecno oo aynu isbaraarujinno wakhtigii hore dhaqankeena siduu ahaa iyo siday raggeennu u dagaalami jireen. Bal nala daawada mar kale.
Guud ahaanba waxaa intaa nagaga dhan barnaamijkeenii suugaanta iyo sooyaalka taariikheed ee hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo toddobaadkan aynu ku falanqaynaynay farshaxanimada ay haweenku lahaayeen iyo weliba murtida ay ku madadaalin jireen howlahooda shaqo wakhtiga ay ku guda jiraan. Barnaamijkeenan oo idinkaga imanaya magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaa si toosa idiila socodsiinaysay anigoo ah Barwaaqo Aadan Maxmed. Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin aan uga dirayaa ururka hidaha iyo dhaqanka Habara, kaas oo qeyb lixaad la ka qayb qaatay barnaamijkan siduu u suurtogeli lahaa. Barnaamijkan barnaamij lamida inta ku kulmi doono, daawadayaal, idil ahaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shadkiyo calankan madkiyo shahaadada aan ku dhigay, shahiida raggii u galay, lafii ay wada shuxeen. Shadkiyo calankan madkiyo shahaadada aan ku dhigay, shahiida raggii u galay, lafii ay wada shuxeen. Markii shuurun baragiyo shifiya kaadaba la yidhi, shurako inaan ku galo, shardiya dhaar baan ka maray, shardiya dhaar baan ka maray, shardiya dhaar baan ka maray. Markii shuurun baragiyo shifiya kaadaba la yidhi, shurako inaan ku galo, shardiya dhaar baan ka maray, shardiya dhaar baan ka maray, shardiya dhaar baan ka maray. Shamsada noo soo baxdiyo waxaad tahay nuur shidmeed, shabaabku ilaaliyo shaybiyo shacabku halgaama.